Dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumaddeenu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Xafis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Xafis qaabilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qode. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qaxariyo haraad reebka waa loo qasto. Qof waliba halkuu jooga ceelooga qode. Helele qof waliba halkuu jooga ceelooga qode.
Kani waa tuulada Cabdisamad oo ka tirsan degmada Balambala. Waxaanan taagannahay ceel ka mid ah ceelasha biyaha oo ay xooluhu ka cabaan. Ceelkani waxaa hirgeliyey gabanaha cusub kadib dhowaan booqosho safar uu ku yimaaday tuuladani. Odayaasha deegaanka ayaa waxay soo bandhigteen baahida ugu badan ee tuuladani inay ahayd dhanka biyaha. Waxaad u jeedaan geelii iyo xoolihii iyo dadkii oo dhaansanaya oo ku sugan sabada ama ceelka ay xooluhu ka cabiyaan. Waxay caddayn u tahay, qaybna ka tahay horumarka dardarta ku socda ee waddo dowlad goboleedka Gaarisa County, iyadoo ajandaheeda koowaad ee sanadkan uu yahay ka midho dhalinta qorshayaasha iyo hiigsiga sida bulshada gobolka loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cumar Sheekh Cabdulaahi oo tuulada Cabsimad ku sugan. Awal oon baan u dhibaato qabnay. Hadda Ilaahay baa mahadle, Mushiima Ciise Dhuwow wuu ku mahadsan yahay. Ceel buu noo sure. Gafaneenna Cali Burow Qorone wuu mahadsan yahay. Oonka waan ka baxnay, waan noolaanay. Geeli wuu noo cabba, arig waan wax walba waan ku oon baxnay, waan degnay. Dalambi waan ka baxnay, gacandalli waan ka baxnay. Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nolosha biyaha ilaha mahadda leh badowga iyo maantaan aad uga fiicannahay oo aad baan uga fiicannahay. Waxaan kaga fiicannahay ceel baa noola suray, matoor baan helnay. Matoor baan helnay, waa matoor baan helnay, waa biyaan helnay, ceel fiican baa noola suray. Haddana minal sii kaalmeeyo waan u baahannahay eeduu Ilaahay idmo.
Waxaa warbixin naga siisaa bidow hore oo kale markii uusan ceelka u furnayn xageed u aroori jirteen, maxaa la kulmi jirteen?
Waxaan la kulmi jirnay booyad iyo xoolo meel kale loo qumiyo. Arrintaasaan la kulmi jirnay, arrintaana way dhib badan tahay. Haddana Ilaahay baa nooga deeqay. Waxaan u malayn kolloyto xarbina waa noola maray.
Marka xoolo meel fog aad u qodayseen ma jiro oo xoolihii reer tuulada Cabdisamed?
Xoolihii tuulada Cabdisamed bay joogaan maanta. Koorow aniga geel baan raaci jiray adduunkay maanta koorow meeshaan lama joogin, waddamo kale baan la jiri jiray. Haddii barwaaqada Ilaahay baa laga helay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waxaan nahay dadka Cabsimed oo meeshan deganaa. Marka kol dhaxdan oo aan dheereen baa waxaa noola sura mashiin. Mashiintii maalinta ay imaatay iyo maanta dhexdooda aniga waan joogay. Marka hore waxaan la shaqaynayay nimankii oo suraayeen, haddana injinkaan hayaa. Weli laguma oomin, hadda waa la cabaa, si fiican baa loo cabaa. Ari, geel, wixii imaado wuu cabaa. Loo weelkaa wax ku jiraa hadda lagu dambeeyaa. Qalqi dhan haddee isku soo kaco ma qaadi karto, laakiin wixii hadda meejan Cabsimed ahaa way ku filantay. Iskuulka biyaha waa loo geeyey, wuu cabaa, oo haanta u buuxdaa. Buulada waxay ka dhaansataa magaalada dhexdeeda. Alxamdulilah, waan qabownay, waan noolnahay. Malba marba sibay ahayd. Mar intaan ka cabayne, marna meelo kale aanu arooreyne.
Marna gaari loo keenay.
Marna gaari baa lagu keenay, marna labadaba maana haysanin, yaa Allahuma ku nooleen. Laakiin hadda maanta waan qabowna, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad. Way fiican yihiin. Haantaa waxay ka biyeysaa 6 saac, waxaana weeye 50,000 oo litir. 6 saac bayna ku biyeyn. Kolleyta qiyaastooda iniga waad ka siisin. Hadduu injinka ku sii socdo oo aan laga daminin, waxa oomi male, waa la fuli. Biyaha waxaa noo keenay Ilaahay baa noo keenay. Midka u hore waxaa mahad lahoo noo keenay gafanaha. Midka labaad waa Ciise Dhuubow ya oo wasiirka biyaha ah. Oka intaasaan kaga baxay.
Waa aniga oo Jimco Aadan Colow ah oo Cabdisamed, magaalada Cabdisamed joogo oo biyo ka helnay. Dawgana magaalada intaan ka kacnay Sareeda tagnay biyo la'aan, haddana Cabdisamed joogno, biyo ka helnay. Dowladda Cabdisamed noo dhistay way mahadsan tahay. Kafanaha Bunow Cali Qorane mahad baan u diraynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Cabdisamed baan joognaa, waan hele biyo, biyo waan hele. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa iyo wixii biyaha noo soo suubiye. Wakaa dawga waxaan aadnay bahashii Biyo Madoobe, Biyo Madoobaan jirnay. Haddana markii dambe Xagarbuul baa imaanay, waan ka soo wareegnay. Haa, hadda maanta meesha annadii maholad aheed baan biyo ka helnay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana mahad u sheeganaynaa. Biyaha masiirka annagaa noo dhisay iyo dowladda Cali Bunow. Haa.